Ololo nadaafadeed oo lagu nadiifinayo gudaha magaalada Laascaanood, xaafadaha kala duwan, togoga iyo shaaracyada magaalada, xilli la galay waqti roobaadkii. Maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa kormeeray ololaha nadiifinta ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood wado, waxaana uu maayarku sheegay in ololahani ay maanta ka bilaabeen togoga kale ah Faarax Askulle, Sayidka iyo Geeda Qarsay, islamarkaana ay sii wadi doonaan maalmaha soo socda.
24-kii bishii sagaalaad, maalin Jimcaha, waxaanu bilownay ololo ballaadhan oo aanu kaga shaqaynayno nadaafadda magaalada Laascaanood. Waxaa ololaha fulinaya dowladda hoose degmada Laascaanood iyo shirkadaha nadaafadda ee magaalada Laascaanood, ah saddex shirkadood oo iskaashanaya. Maanta labadeeda tiim baa fulinaya ololaha, iyadoo ah maalin Jimcaha oo ay tahay maalin fasax oo maalin cibaado. Waxaanu ka fadhiyi weynay, iyadoo ay tahay xilligii roobaadka, meelihii togaga oo qashinka aada iyo aada isugu biirsaday baa waxaanu go'aansanay inaan olole deg dega ku qaadno. Maanta waxaanu ka shaqaynaynaa saddexda tog, Farxaskulle, Sayidka iyo Geeda Qarsay, oo ah meelaha ugu badan ee qashinku ay magaalada dhigto. Maanta waad aragtaan, waxaa ku jirta cagafcagafyadii, gaadiidkii, shaqaalihii dowladda hoose iyo shirkadaha baa ku jira. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka magaalada Laascaanood wixii maanta ka dambeeya inay togaga ka daayaan qashinka. Haddii idinku annaguna aanu qaadno, idinkuna aada dhigtaan, wax macnaa samayn mayso. Waxaanu u soo jeedinaynaa oo aanu ka codsanaynaa inay ka daayaan togaga qashinka. Wixii maanta ka dambeeyana waxaanu ku dhawaaqi doonaa ololo ballaadhan oo nadaafadeed oo aan ka codsanayna dhammaan bulshadu inay nagala qayb qaadato. Maanta annagaa fulinayna, wixii maanta ka dambeeyana waxaanu u astayn doonaa maalinta nadaafadda ee magaalada Laascaanood oo aanu u sheegi doono bulshooyinta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Laascaanood dhammaantood inay nagala qayb qaataan.